Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida lagu qabtay xuska sanad guurada aasaaska ururka ONLF oo 37 jirsatay. Ururka ONLF oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf u dhexeeya hogaaminteeda u kala qaybsamay laba garab ayaa kala camirtay laba madalshireed oo ku yaalla magaalada Jigjiga, kuwaasoo midkoodba si gaara ugu dabaaldegayey 37 guurada ka soo wareegtay aasaaska ururkani. Dabaaldegani 37 sano guurada ONLF ayaa ka duwan xusaskii ay hore u qabsan jireen, kasakow inay si goonigooniha u xusayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay mid ka mid a munaasabadahani.
Waxay xukuumaddu diyaar u tahay in tartan siyaasad, ciddii tartan rabtana ay la tartanto, tartan siyaasadeed lala galo, ciddii in la istaageersado oo gacmaha la isqabsado oo siyaasadda laga wada shaqeeyo oo danaha guud ee Soomaaliyeed la iska kaashada rabtana ay diyaar u tahay inay si ballaaran arrintaas ugala shaqayso. 3dii sane u dambeysay, walow saaxada siyaasaddu ay furay, walow xorriyatul qowlku kor u kacay, haddana ma suurtoobin waxyaalihii aan qabsan lahayn, sidii Axmed Yaasiin uu ka hadla markii dhaweeytay, inaan qabsano ay ugu horrayso daryeelka agoonta, fikir qoomiya in loo gudbo, midnimada Soomaaliya in la adkeeyo, sababtoo ah ururkii aanu ka filaynay arrintaasi dhexdiisa caqabada ka yimid awgeed oo kuwii hadda ka hadlayay guddoomiyuhu koo ka tahay. Marka iminkana waxaan leenahay, ciddii rabta tartan siyaasadeed iyo kursigeeda ula tartantana waa kula tartamaynaa. Ciddii rabta in mabda' siyaasadeed la isku taageersado oo ka ballaaran kursi, kursiga macno male. Maanta qof baa joogo, beri qof baa iman, Axmed Yaasiin baa iman doona, qof kalaa iman doona, dhibaato male. Laakiin qadiyad Soomaaliyeed iyo ismaamul Soomaaliyeed iyo ilaashaha khayraadkeenna iyo midnimadeenna aan ka wada shaqayno, cidda aaminsan marna ma dhacayso inaanu isdiidno haddii aan.
Garabka Rayaale Xaamud ee ONLF iyo taageerayaashiisa ayaa isugu yimid howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkaasi uu kula hadlay taageerayaasha ururka Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabkani.
Munaasabadani waa mid ka turjumaysa taariikh Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Ma aha mid u taagan oo keliya asaaska ururka ONLF, mid u taagan ma aha. Waa mid calaamad u ah oo astaan u ah oo taariikh u ah halganka ummadda Soomaalida Ogaadeenya, halgan muddo dheer oo qarni ka badan soo daba taxanaa, oo sida aad ku aragtaan boodharkaas marba marxalad soo marayay. Waxaad la socotaan macnii khilaafka ururkee la wadwado wuxuu ku dhashay, wax ka dhashay buu ahaa challengeskaas ururkuu hor macnihii uu wajahayay, wax ka dhashay buu ahaa. Waxa la isku hayay wuxuu ahaa xuquuqdii aan shalay raadinaynay waa inaan maantana sideedii u raadino. Ummaddan waa ay helay inay ka tashatay inaynu ku raadino mabdi, inaynu ku taagnaano, in aynaan manfac iyo kursi iyo aynaan u hanqaltaagin. Ma aynaan u qaadin hubka markaan hubka maan dagaalamayno iyo markaan siyaasad u halgamaynayba. Ujeeddadu ma aha inaan kuraas helno, ujeeddadu ma aha inaan madax noqonno, ujeeddadu ma aha inaan manfac ku helo. Ujeeddadu waxay ahayd ummaddan inaan u khidmayno oo halgankan aan maaragtay u horseedno hilinkii saxda aan u horseedno oo ku taagnaado, xataa haddaanaan waxba ka helaynin. Waxaa soo baxay marka dad aan taasi u cuntamaynin baa soo baxay. Qasab bayna noqotay marka in laga tashado. Waa laga tashaday, taasaana keentay isbeddelka ururka lagu sameeyey. Isbeddelkaas wixii ka dambeeyey waxaan marka qorshaynay ama aan ku talagalnay inaan fulino qorshayaashii ururka rasmiga ahaa ee ku soo galnay.
Dhanka kale, garabka guddoomiye Maaday ayaa isugu yimid madasha kulamada ee macadka maaraynta, iyadoo halkaasina uu taageerayaasha kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka garabkaasi Daahir Maxamed Cali.
Ka socda degmooyinka, xubnaha iyo taageerayaasha, marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan sida bilicdasan loo soo agaasimay, waxaan idin leenahay, aniga oo ku hadlaya afka golaha dhexe, guddoonka guddiga fulinta iyo howlwadeennada iyo dhammaan qaybaha kala duwan, ururada bulshada, naftood horayaasha, magacooda anoo ku hadlaya, waxaan mar labaad waad salaamantihiin. Walaalayaal, Maanta waxaan isugu nimid inaan xusno asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Ka qaybgalka madaxda dowladda ee mid ka mid a munaasabadaha xuskani ayaa xoojinaysa aragtida ah inaysan xukuumadda deegaanka Soomaalidu dhex ka ahayn labadani garab ee ururka ONLF. Nimcaan Axmed Cabeeye, MMTV, Jigjiga.